Waxaa sababaya jaamka hal qodobaa sababayo oo ah qof walba oo xaafad joogi jirtay, amba ciyaal ha u soo adeegato, amba xaafad ha u soo adeegato, ama dangaar ha u socotay, qof walba inay magaaladii adeeg uga baahan tahay.
Walaa waddooyinka inay jaam noqdaan waxaa isleeyahay waxaa sababto ah horta kow, isgoysyada waaweyn bis aa furan, waddooyinka xaafadaha dhan way xiran yihiin. Waddooyinka xaafadaha haddaa la furo, gawaarida ismay arki laheen.
Jagboontigana sidiisa bannaanba waxa waaye baaris inuu wixii adigu loo idmaday oo shaqadii loo idmaday inuu qabto, dadkiina u fududeeyana laga rabaa. Maadaaman aanan dhehaynin shaqadaadii day aanan dhehaynin, waxaa loo baahan yahay inay u fududeeyaan dadka.
Waxaa ciriiri iyo saxmad aad u ballaaran laga dareemayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Iyadoo bil Ramadaan tahay, waxaa aad u sii kordhaya jaamamka ka jira waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa aad u adag isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo jaamamka magaalada Muqdisho ka jira ay yihiin kuwo aad u fara badan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ayaan wax ka weydiinay jaamka ka jira magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan dadka adeegsada waddooyinka waaweyn ee magaalada.
Horta sax waaye, waxaa ka jira jaamam aad iyo aad u dhibaato badan. Marka saa daraaddeed waxaan dhihi lahay ciidamada amniga iyo dowladda federaalka, waxaan dhihi lahay ha loo fududeeyo dadku si ay si fudud ugu soo adeegtaan, maadaaman ay bil Rabadaan tahay, dadku adeegyo badan ay u baahan yihiin, waxyaabaha loo baahan yahay ay iska tiro badan yihiin. Waxaan dhihi lahay dadkuna ay sooman yihiin, ayadoo amnigina lagu dadaalayo. Waxaan dhihi lahay ha la fududeeyo, shacabka ha loo fududeeyo, si hadda maaragtay qof walba uu danta uu lahay uu si dhaqsaa uga soo qabsado. Maya, gaadiidku si gaar ah u saameeyaa, sababtoo ah qofka keligii shakhsiga ah gaadiidka intuu ka degto lugay karaa, laakiin qofka gaadiidka wataahay intuu ka degto ma lugay karo. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood adoon wax shaqaa haysan inaad jaam dhex taagnaato oo dibna u noqon weyso, horena aad u bixi weyso. Marka waxaan dhihi lahay saa daraaddeed ha loo fududeeyo dadku si ay qofkii shaqadoonhuna oo u shaqaysto, qofkii adeega lahayna oo u soo adeegto, si dhaqsaa ugu soo adeegto, maadaama la sooman yahay. Waxaa sababaya jaamka hal qodobaa sababayo oo ah qof walba oo xaafad joogi jirtay, amba ciyaal ha u soo adeegato, amba xaafad ha u soo adeegato, ama dangaar ha u socotay, qof walba inay magaaladii adeeg uga baahan tahay. Oo dadkii xaafadaha joogi jiray ama meelaha qaaskaa iska joogi jiray ay gebigoodba ay wada naqdeen owlaaddii inay soo adeegtaan, oy dhar ii doontaan, oy wax raadsadaan, oy naftoodii wax u raadsadaan, oo qof walba ay teedii ay danihii oo gaarka ahay ay si gaar ugu taagan yihiin. Jagboontiyadu qaybay ka yihiin, sababtoo ah adeegii dadka xaddhaaf noqday. Jagboontigana sidiisa bannaanba waxa waaye baaris inuu wixii adigu loo idmaday oo shaqadii loo idmaday inuu qabto, dadkiina u fududeeyana laga rabaa. Maadaaman aanan dhehaynin shaqadaadii day aanan dhehaynin, waxaa loo baahan yahay inay u fududeeyaan dadkii, oo qofkii ay waa dareemi karaan ay dadkii u fududeeyaan si ay ayakana ay ugu fududaato, dadkiina ay ugu fududaato. Marka waxaan dhihi lahay culayska hala yareeyo.
Waddooyinkan tirada badan oo dhagaxda taallo, waddooyin qaar hala furo. Haddaan la wada furi karin, ra'iisul wasaaraha oo noo ballan qaaday oo noo furi karin, ra'iisul wasaare waxaa dhihi lahaa laba adiga afarta waddo, shanta waddo, laba jid ka mid ah ama hal jid ka mid ah noo fasax. Waxaa sameeydaa se xoogaa ciidan dhig ama waxyaabo kala dhig. Adiga waa inaa labada isgoos inta udhexeeda laba jidood camal la furaa, waayo markaa waa fududaane, waxaa waaye jaamkana waa kala yaraa lahaye waddooyinka.
Maxaa sababaya isleedahay jaamka ka jira magaalada Muqdisho iyadoo aad oo u sii kordhayo bil Ramadaan lagu jiro?
Wallahi horta annaga waa haddaan ahnay shacabka Soomaaliyeed, horta rafaad badanaa ku jirnaa. Waxaana sababaya inay jaam mar walba dhaco halkan laamiyo labada socdo, jid kale oo jidcadda la dhahaa aana jirinbo, jidcadoo dhan ma jiraa ku leexatid. Dadaa soo qaaday halka laami, halka laami hal askariyaa dhigaayo, maxaa leeyahay BLK iyo baabuurta iyo mootooyinkana, mootooyinkaa badan. Mootooyinka inkastoo badan yihiin, haddana jagboonta marka la dhaho la baaraayo, mootooyinka si gaara loo silciyaaba. Waa waxaa waaye jagboonti yaroo aan mari karin aa la geeyaa. Adiga shan mooto, lix mooto oo isgarab socota aa la isku dayaa hal jagboonti inayna ka baxdo, ma ka bixi karto. Marka waxaa dhihi lahaa dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed 100% waxaa waaye ama 75% dhalinyaro waaye. Dhalinyaradana mootay u badan tahay. Mooto inkastoo ay u badan tahay, haddana baarista la baarayo waxaa dhihi lahay ha noola weyneeyo walba jagboontiyada si ay xoogaa jaamka nooga kala yaraado.
Aad u badan yahay, maxaa yeelay ciidiyaa soo dhow, maxaa yeelay baabuurta iyo dadkii saxmad saa'id noqdeen, waddooyinkii waa rafaadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka in wax shaqo laga qabto, waddooyinka la furo, meelaha xero la furo, oo jagboontiyaasha cariiriga laga joojiyo. Maxaa yeelay haddii baabuurtii laisku xayiro, waxay noqonaysaa meel kasta jaam noqonaysaa.
Marka waxaan codsanaynaa in jaamka la yareeyo.
Maxaa sababa ayaa isleedahay jaamka hadda bil Ramadaana lagu jiraa wuuna sii kordhay jaamka?
Waxaa sababa ciidda soo dhawaata ayaa sabab u ah. Baaritaanka waa caadi, waa loo baahan yahay, waa howl oo maxaa kuu sheegaa ragga oo shaqada iskale ay wataan, waa loo baahan yahay. Jaam badan waa soo arkeen, jaam badan waa arkay, meelo badan soo arkay oo ilaa muddo 10 daqiiqo ku dhawaad meelahaas waa soo aragnay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah in la fududeeyo insha Allah. Waddooyinka waa ballaaran yihiin, laakiin waddooyinka ma cariiri maahane, jaamka aad u badan.
Jaamka aad.
Waxaan codsanaynaa in waddooyinka jaamka la yareeyo xilliyaha qaarkood oo dadka ay safrayaan, waddooyinka la gooshayaan, ardadii iyo maxaa kuu sheegaa iyo macallimiintiina waqti in la siiyo, gaadiidka waqti la siiyo, meelaha qaarkood xirxiran in la furaa codsanayna insha Allah. Ma la yareyn karo ciidaga sabab ah iyo dadkii oo soo batay oo gobollada ka yimid.
Wallaahi zaxmad aad iyo aad u daranaa jirto. Magaalada waddo weliba jaamaa ka jiro. Saasay tahay AEB bajaajta laga dhigaa lahay. AEB markaa laga dhigay kadibna waxaa sugayna inay waddooyinka nadiif noo ahaadaan. Marka saas ay tahay waddooyinka jaamkii ayadoo ah AEB bajaajta laga dhigay, haddana wax isbedelay ma jiraan. Jaamka sidiisa waa bil Ramadaan lagu jiraa. Qofka markaa qaadid, tusaale ahaan hadda Taleexaa joognaa ilaa Bakaara kale, qofka $2 markaa kula heshiisid, dhexoo kale oo kaaga degaa. Kadib qofkii wuxuu ku dhahaa intaan aniga lacag kala maysto, soo $1 ku siina ama nus doolar ku siina ku dhahaa. Walaa waddooyinka inay jaam noqdaan waxaa is leeyahay waxaa sababtoo ah horta kow isgoysyada waaweyn bis aa furan, waddooyinka xaafadaha dhan way xiran yihiin. Waddooyinka xaafadaha haddaa la furo gawaarida ismay arki laheen mar koowaad. Marka labaad gawaari weyn oo konteenaraha socdo, konteenaradaas ayagana haddaa habeen kale ay socdaana waddooyinka jaamka uu yaraa la is leeyahay.
Marka jaamamka baabuurta waaweyn iyo waddooyinka xiran qaybay ka yihiin aa leeyahay.
Aad u weyn, haa.
Maxaa baaqo maamulka gobolka Banaadir dowladda u diraysa?
Wallaahi maamulka haddii fariinteeda ay gaarto waxaa dhihi lahaa yacni inaa sidaan wax loo dhaamo. Yacni anaga dhallinyaraa nahay, dalkeena ku qanacnay in yacni waqtina waxaa baranaa, waqtina waa shaqaysanaa, waqtigaa shaqaysanaynay oo haddana bil Ramadaan ay tahay oo hal maalin laga sii dhigay, maalintii jaam la sii kulanno dhibaato aad aad u daran. Marka waddooyinkaas inaa qaar waddooyinka la furo ama gawaarida waaweyn bataatan laga joojiyo waddooyinkaas le.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.